Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran hogaaminayo oo maalintii labaad booqasho ku jooga waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Kulankaasi waxaa looga hadlay xaaladda ammaanka Soomaalida ku dhaqan waddanka Kenya. Jaamac Dabaraani ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Nairobi.
Kulankan waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ahna wasiirka arrimaha dibadda Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirka arrimaha gudaha amniga iyo qaranka Cabdikariim Xuseen Guuleed, wasiirka warfaafinta Cabdilaahi Ciilmooge Xirsi, safiirka Soomaaliya Kenya Cali Americo, siyaasiyiin hore xilo laga soo qabtay Soomaaliya, ganacsada xaafadda Islii iyo xubno u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Muhiimadda kulankan ayaa ahayd in si toos ay isu xog waraystaan madaxweynaha Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan. Inkastoo khudbado dhaadheer laga soo jeediyey kulankan, haddana waxaa xoogga la saarayay arrinta la xiriirta mustaqbalka qaxootiga Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan. Xuseen Aar, gudoomiye ku-xigeenka guddida ganacsada Islii, ayaa ka sheekeeyey halka uu marayo wadahadal u dhexeeya dowladda Kenya iyo guddida xaafadda Islii, kaasi oo ku saabsan masiirka qaxootiga Soomaalida ee Kenya ku dhaqan.
Shalay waanu murannay, waxaa la oggolaaday inay si uun uga dawan yihiin dadka reer Kenya inay doorasho un geli karayn, laakiin xuquuqdii kale oo dhan ay leeyihiin. Waana isla qirnay, shalay way noo qirteen inay taasi jirto. Markaa waxaanu ku nidhi, ma waxaad leedihiin dadkii aad intaa u sheegteen maalintaanu siinaynay golojoog baan ka ahaa, aynu ku nidhi guryaad iibsan kartaan, gaadhaa iibsan kartaan, bank baa furan kartaan, wadda doorasho un baynu geli karayn. Maanta ma waxaynu ku odhan karnaa waxbana ma jiraan? Marka anigu arrintaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaanan kuugu sheegayaa arrintaa maanta annaga way naga yara weyn tahay in ay dowladda Soomaaliyeed soo farageliso, aad madaxweynaha kala hadashid.
Dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadan ayaa si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha iyo dowladdiisa cusub iyo qaabkay u shaqaynayso, waxayse ku dheeraadeen talo, dardaaran iyo duco.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa talada iyo tusmaha aan ijaaba iiga dambayn doonto aan rabno waxaa waaye Dulqarnayn. Qur-aanka ma aha wax ma aragtay layska akhriyo oo masaajidada lagu akhriyo dugsiga, waa dastuurkeena samaawiga Ilaahi subxaana watacaala noo soo dejiyey. Cilmigii adduun iyo aakhira ku jira, fawaa'id badan bay aayaadku leeyihiin, sida loo fasiray ama loo fahmay caqiidiyan ma aha. Marka waxaan rabaa suurat alkaaf, Dulqarnayn markay dhahayaan Juuj Maajuujana dhibay oo nafti noo keeno, mooryaan ahoo maalin walba dhibka noo keenay ay dadka uga cabteen, wuxuu yidhi waad og tahay, waa nala socotaa. Maxay tole aatuuni zubur alxadiid. Fiiriya Soomaali maanta waxaa lagaa rabaa madaxweyne, aayadtaas waxaan usoo qaadanayo oo macnaha aan kasoo qaadanayo waa wada garanaysaan. Aan ka rabo fawaa'idkaan rabaa, fawaa'idka aan ka rabo waxay tahay maanta Soomaali maal bay leedahay, ma aha qaxooti kulligood.
Dhammaadkii munaasabadan madaxweynaha Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dheer soo jeediyey oo ka hadlay masiirka qaxootiga Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan. Madaxweyne Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in qaxootiga Soomaaliyeed ee kaamanka ku jira ay dowladda Kenya ku heshiiyeen in dib loogu celiyo dalkii, laakiin ka hor intaasi loo baahan yahay in loo diyaariyo meeshii dadkaasi lagu celin lahaa.
Dowladda Kenya waxaan ku ballanay, aan annaguna oggolaanay, qabnayna, kuna qanacsannahay, rabnaana dalkaas dadkaasi inaan celinno oy dalkoodii ku noqdaan. Qaabkii iyo sidii si nidaamsan oo aan fawdo iyo buuq aan ahayn, oo sidii shalay lagu yimid oo kale aan ahayn, laakiin si nidaamsan ah inay dalkoodii ay dadka ugu soo noqdaan iyo sida ay qabaan xeerarka caalamiga ah ee qaxootiga amuurihiisa maamulo ayaan ku ballannay. Waanan ka wada shaqayn doonaa, waanan arkaynaa haddii alla yidhaah inaan ku guulaysan. Ma doonayno mukhayamaadkii Falastiiniyiinta ay ku lahaayeen Lubnaan ee 60-ka sano, 70-ka sano jiray inay xeryaha Dhadhaab iyo maxaanku rahdaa Ifo iyo inay sidaas noqdaan ma doonayno haddii alla yidhaah. Walaalihii dalkan ku soo dhoweeyey dadkeenna oo u bareeray dhibaatooyinka badan oo ay ugu sahlan tahay midda xaalufinta deegaanka, waa midda ugu sahlan, inta kalena waa inta aad maqlayseen. Annagu dowladda Soomaaliya haddaan nahay waxaan dadaal uga jirnaa inaan tirtirno xerada qaxootiga adduunka ugu ballaaran ama ugu weyn Soomaaliya iskale.
Dhinaca ammaanka xaafadda Islii ayuu sidoo kale ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu soo hadal qaaday inuu la kulmay laamaha ammaanka ee Kenya, islamarkaasina ay ku ballameen in la adkeeyo ammaanka xaafadda Islii, isagoo Soomaalidana ugu baaqay in laga rabo inay booliiska ammaanka kala shaqeeyaan. Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu dareensiiyey dadkii uu maanta la kulmay inuu aada uga xumaado marka uu maqlo in qarax Islii uu ka dhacay, waxaana uu ka dhawaajiyey inuu kala sii hadli doono dowladda Kenya sidii loo ilaalin lahaa ammaanka Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii, isagoo hadalkiisa kusii adkeeyey in ganacsiga Islii ay Soomaalidu ku leedahay uu yahay mid ay leedahay dowladda Soomaaliya. Mar uu soo hadal qaaday arrimaha maamul samaynta gobollada dalkana ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhawaajiyey in samaynta maamulada cusub lagu salayn doono qaab deegaameed, iyadoo fursadda la siinayo dadka deegaanka dega. Kulankan xog waraysiga ah ee dhex maray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa ku soo aaday xilli maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in Soomaalida ku dhaqan Nairobi dib loogu celinayo dalkoodii Soomaaliya. Waxaa arrintani ay walbahaarka ka saaraysaa Soomaali badan oo ganacsi lixaad leh ku leh dalkan Kenya. Jaamac Dibaraani, Somali Channel, Nairobi.